Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye. Beenii ma sheegin. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marka kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda, "Hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin." Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiki ku soco. Waa naagta Kiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Star oo naagta soo gudbisay Kiki in la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Ay soo wacan, waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdha iska soo habagedisto. Dadki waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kayga ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kari." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, waa ku baryayaa, Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub." Waxaa dhahaya, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay." Waa taleefankayga daay, waa ni baryaa, waa u duubaa dhe, abaaye macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas, waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas, anoo iska taagan, dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sundusey," waa Cimraan, "Sundusey abaayo, video waa rabaa." "Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi keliya, dad badanaa guriga jooge, aboowe, ore iga tagaa," dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahay, "waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanaya." Wuu iga tegay, walaashiis uu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye." Waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxa ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexday, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, "Sundus, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana." Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meesha fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye. Guys, waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." War waa xanuunsanaa.
Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday, "Naa, ma walaalkay waa bahdilaysaa? Ma walaalkay waa bahdilaysaa? Ma walaalkay waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkay saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkay markasta u bahdishad u dhahday waxba kuu duwaayo, maxaa waaye? Walaalkay in la bahdilaa la keena, walaalkaa sigaa bahdilan oo qofkii iga tagdhaa aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay haddee dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, keygaa duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Amiiro, waxba aysa is oohinin, waxba yaa meesha la isku oohinin. Wararka ama caadi ha u hadasho. Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiibbaa ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabqa hay soo wicinin, waa ni baryahay dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahaayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo, oo ku baryaaya, i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, ana oo dhahayo waa adeeganaya, Isha Casiisaa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duubaya haddaa adi aadan ila joogin? Ani adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani, abaaye macaani, xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, maxaa ku dhahay, waan raacayaa walaashay waaye," aa dhahay. Haye, haye, igu dhahday, "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayadaa ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo, soo dheere, anay adiga wax isla duubne. Hayaa dhahay, "Abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa." Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anigana ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay, "Haye." Gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin, maba dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha cuqdad ugu hayo waxaa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey, ma aragteen guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay guys, waa xanuustay, xanuuna igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehelaa waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso. Ninkaan wuxuu samayn jiray markasta aan maxaan ku dhaha, lacagta uu isiinayo, lacagta boqolkiiba yacni markaa aan qaadanayo 2000, wuxuu iga jaran jiray ugu yaraan 700, lacag 1000 ku dhawaad ku dhow wuu iga jaran jiray, ma garateen?
Waa u aamusi jiray. YouTube-kaa jirtuu marii dhihi jiray, waa iskaga aamusi jiray. Lacagteeda asagoo bar oo bar oo saas dhulka ii la geli jiray aa u aamusi jiray. Aa dhihi jiray, maanta Sundusay, YouTube-kaaga haddaa aa ka furatid, yani markaa YouTube-ka aa furanaysidna, yani bil dhan aa waxaa ku dhahay lacag aa weyne, bil dhan lacagta aa.
Sundus, maalinta oo waa ogeed oo adoo oynays ii imaanaysid oo idhays Kokoos ani iyeeshi Koko aragta ani ma i jecla, Koko video ma rabta inay ilduub. Ani maxaan ku dhahay, Sundus, anaa kula duubay mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo fadhiistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta oo aragto wax igu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filin. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy. Guys, Ilaahay ka cabsi, Sundus, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iiga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina Asad dartiis ma isku dagaalin, waa og tahay waxaa isku dagaalinay, gabadha isku dagaalina waa ogeed. Anina weligee in maaragta kor aa aadid maahina, weligee ma jeclay inaa hoos aa aadid xataa.
Anaa kusoo koriya walaashaada kaa weenahay waryaa. Inigana iskoola dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri waryaa. Kulintiina anaa idin soo koriya waryaa. Dulliyey oo dullida eh, beelleeyay oo kala iblayde. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray ee dhehaysaa saan waay, kan waay, kan waay waryaa. Dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan caloolku qaadku kasaay Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiina. Haddana hadduu live saarina iskaba dhaafo dadka, xataa dadka garoora ma ii ani. Haddaa live aan ku kulana xataa waa kula hadla. Ani ma aqaani, ani caloolku qaad ma kasaay intee ka bukan tahay. Acuudu bilaa, anigo dhibka waa kula qabay kulahaa. Shimee dhib qabtay Amiira? Shimee dhib qabtay? Saxaaf lacagtaada iyo weliba lacag kaloo iskaa dari jiriye. Shimee dhib qabtay? Ii sheeg.
Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, famil fadaranimo. Ano wax kasta oo u sheega waxaa dhahay, in adeeray macaane, ninkaa iga cesho, in adeeray macaane, ninkaa iga cesho, walaale, ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Walaal, naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga ceshan weysay. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, walaalkaalay YouTube-kay kala kici, walaalkaalay la duub, walaalkaalay. Naagta lacagta ugu badanaa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta.